Waxaan ku idhi, haddaad ahayd qof kalaamullaahi jecel, wax kastoo la jecel yahay, cunno ha ahaato, meel la dega ha ahaato, caafimaad ha ahaado, wax kastoo aabbuhu uu jecel yahay ilmihiisu la jecel yahay. Markaasuu yidhi, idinkaba Qur-aanka ma jeclidiin, ani ha igu lugoynin oo dhan. Inglishaan baran rabaa, bugu wataa markaas. Inglishaan baranaa, macallimiinta Ingilishka dadka barayso oo 45 daqiiqo xisada ay ku jirayaan ayaa iga masheer badan oo dhan Ingiriiska. Macallinka su-aalaan weydiiyey marka, macallimiinta dhanna su-aalaan weydiiyaa. Macallina hadda ka hor ii yimid, qisadaas waa sheegay, Xamaran isku aragnay. Wuxuu igu yidhi, macallinaan ahay. Qultu, maa sha Allah, meeqa sano? 17 sanan macallin Qur'aan. Aad baan ugu farxay, waxaan dhahay alxamdu lilah. Laakiin waxaan rabay inaan ogaado macallinkaasi ma Qur'aanka sidii dukaan laga shaqaysanayo oo ugu shaqaysanayay ama Qur-aanka wuu jeclaa. Su-aalaan u dhiibay marka, waxaan ku yidhi, 17 sano ma yaree, ma guursatay? Haa. Xaruur ma haysataa? Haa. Meeqa jiro waaye? 16, 17, 13. Adiga sanadaadka aan rabay ama cimriga aan rabay oo waxaan rabana laga heli karo ama uu xaqiijin karo ardayga ayaan rabaa inaan ogaado. 10 jir hadduu ka weyn yahay cunugaas waa inuu ahlu Qur-aan ahaadaa, Qur-aanka uu dhameeyaa oo xaafid kitaab ile uu ahaadaa. Sababta maxay tahay? Dee aabbihiisa macallin Qur-aan. Ilmaha kale laga yaabaa inaysan mustawahaas ay gaarin, ama macallinka Qur'aanka ilmihiisa 10 jir ay gaarin aanan Qur-aanka dhammaynin, shaqadiisana dugsiga ay tahay, macallinkaasi far baa ku laaban. Waa weydiiyey marka, macallinow, ilmahaad wax Qur-aanka yaqaano oo ku garab istaagi karo oo Qur-aanka dadka barayo oo gabdhahaada iyo ma haysaankooda? Markaasuu dha, wallahi ilmaha waa ilmo zamano, waxa weeyaan sidii la rabay ma ahan. Su-aasha uu ku celiyo, ma dhameeyeen Qur-aanka? Ma dhameynin? Wallaahi waa 15 juz, 17 juz, meelahaas ay marooyaan. Waraa ii soo baxay marka, su-aalaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, macallinow, ha xanaaqin, laakiin su-aalaan ku weydiina ama xaqiiqadan kuu sheega, ha iga caroonin macallinow, soo dhowow. Waxaan ku idhi, 17 sano aad dugsi fadhisay, Ilaahay dartii kaama ahaynaan ku idhi, daliilkeedana waan kuu hayaa. Macallinow, waxaan ku idhi, imaa leena kuu xaraysnaa oo ku sug aad ku joogtay madrasada, ima waxaan ku idhi Qur'aanka inuusan kugu filnaan aad dareensaneedoo shaqo la'aanaa kugu dhacday, intaa shaqo kale raadinaysay ayaad ku lugo'day. Laakiin waxaan ku idhi, haddaad ahayd qof kalaamullaahi jecel, wax kastoo la jecel yahay, cunno ha ahaato, meel la dega ha ahaato, caafimaad ha ahaado, wax kastoo aabbuhu uu jecel yahay ilmihiisu la jecel yahay. Waxaan ku idhi, deedo macallin Qur'aan, ilmahaada Qur'aan ay ka gaajaysan yihiin qof kale maad siinaysaa? Faaqidu shayin laa yuctii. Waxay la mid tahay qof asagaba qaawan oo dadka dhar siinaayo. Macquul miya? Asagaba qaawane, hadduu wax taraayo muu xirta asaga. Qof gaajaysanoo dadka wax siinaayo, horta dhereg adiga, markaas dadka wax sii. Soo Qur-aanka ma jeclid? Tay, maadaama Qur-aanka jeceshahay, ilmahaada bar, kadib markaas kadib meelaha kale dadka bar. Macallinkeena aad baan ugu farxay, jazaahu Allahu khayran. Bulshaweynta meelahan deganna oo laga rabo inay garab istaagaan macallinka, asagana de isma xataa magaciisa ma garanayo, laakiin su-aasha subaxdana weydiiyaan ka jawaaba. Waxaan ku yidhi, meeqa sanaa meeshaan joogtaa? 13 sano igu dhaha. Ilmaha meeshan ku dhashay ma jiraan? Haa. 13 jir soo ma aha? Nacam. Ilmahaada imisaa Qur-aanka xifdisan? Saddex iyo way sheegay iyo afar miya, saddex iyo way sheegay oo Qur-aanka xifdisan yihiin oo musaabaqaad ka qayb galaan oo tartamada Qur-aanka aadaan. Markaasaan ku idhi, aniguna inaan macallin lilaahi aad tahay tigtaan kuu saaray. Soo tig malaha baasha, maxayd baasha oo Facebook tig meelo ana okeedaa kuu saaraan ku idhi.
Khayr, nin wanaagsan aad tahay. Haddii ilmahaada Qur-aanka bartay, daacaday kaa tahay, ilmaha kalena Qur-aanka waad baraysaa. Wiilka hadda Qur-aanka akrinayna waad maqlaysiin sida sharafta le Qur-aanka u akhriyey. Akiid macalinkiisa asaga waaye, macalin kale inuu kale meeshaan ma soo fadhiisto. Nudqigiisa, tajwiidkiisana aad buu u fiican yahay. Bulshada marka waxaa laga rabaa macalinka noocaas haddii la helo in la dhiirigeliyo, in la garab istaago, xaaladihiisa khaaska lala socdo, noloshiisa wax laga weydiiyo ayaa aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan. Macalinka hadduu gaajaysan yahay oo nolosha uu raba uu waayo, ama meeshaan kirada, kirooyinka iyo ijaarada iska dhib badane, kiradii wax ka bixiye uu waayo, waalid u gargaaro uu waayo, garab uu waayo, waxay u badan tahay inuu Qur-aanka ka tago, meelo kale raadsado, shaqooyin kale iska weydiiyo. Waayo wayna dhacday hadda ka hor, macalin oo dugsi dhigaya ayaa waxaa la arkay asagoo bahalkii jaakadii intuu xirtay, bahalkiiyo intay ahayd, muxuu ahaa, karafat maan dhahay, tie lisaan alkalbi xirtay ayaa macalinka qabtay. Waalidiinta mid ka mid a wuxuu ku yidhi: "Macalinkii soomayd aniga soo macalinkii mahayn?" "Haa, macalinkii waa." "Dharkan xun oo yaal suuqda xirtaan maxaa kuu geeyey? Macalinkii dhanaa tahay, khamiis iyo alaab baa laga rabay, macallin maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Idinkaba Qur-aanka ma jeclidiin, ani ha igu lugoynin oo dhan. Inglishaan baran rabaa." Bugu wataa markaas. "Inglishaan baranaa, macallimiinta Ingilishka dadka barayso oo 45 daqiiqo xisada ay ku jirayaan ayaa iga masheer badan oo dhah. Ingiliiskan baranaa aniga." Wuu qaldan yahay macalinka go'aankuu qaatay, laakiin waxaa kun jeer ka xun bulshaweynta macalinka ay ku xiran tahay oo macalinkii dareemi waayey oo xaaladihiisa, arrimihiisa, umuurihiisa meel saari waayey.